Inta badan culimadani iyo qaar ka mid a haldoorka culimada Soomaalidu waxa ay ka siman yihiin kelmadani.
Anuu sheekh ma ihiye, qoladii intay dakaatiradu soo baxaysay dadka ku simaysay baan ahay, haatanna yimaado idinla hadle.
Sheekh ma ihi, xayeysiiskaa badanee walaalahay igu sameeyeenna waan ka cudurdaaranayaa.
Anigu waa idinka bax idinka hadda kadib Cabdirashiid waxaan igu yeerin, ha igu yeerin Cabdirashiid baan ama odayaasha Sheekh Xasan iyo sheekh ku dhaha iyo doctoorka iyo aniga maya.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah haldoorka culimada Soomaalida ayaa iyagu goobo kala duwan iyo fagaaro kala duwan marar kala duwan lagu marti qaaday. Waxa ay saddexdooduba ka sinaayeen qodobkan iyada ah, qodobkaas oo sheegaya in aan haba yaraatee loogu yeedhin kelmadda sheekh, taas oo ay badiba dadka Soomaalidu ixtiraamka ay culimada u hayaan iyo karaamaday u hayaan darteed ay mar walba culimada magacooda ay ka horeysiiyaan sheekh, taas oo ah Sheekh Mustafa iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Culimadu waxay ka siman yihiin inaanay haba yaraatee ahayn aqoon-yahano, kuwaas oo ay dadku waxay ka aaminsan yihiin iyagu aanay isku arkaynin. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn, dadka Soomaaliduna aadka u jecel yihiin, ahna sheekh inta badan inta cimrigiisa ah ku mashquulsan fidinta diinta Islaamka iyo sida oo kale tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, soo saarayna jiilal badan oo maanta ku sugan dalka iyo dunida inteeda kale, ayaa madal uu maalintii shalay ahayd ka hadlay waxa uu sheegay in dhammaan macluumaadkiisa, haddii ay noqoto akoonadiisa iyo sida oo kale haddii ay noqoto baasaboorkiisa, in aanay haba yaraatee ku qornayn sheekh, balse ay dhammaantood ay ku qoran yihiin Maxamed Cumar Dirir.
Ma jecli taytalada. Magacayga iyo shaabadayda waxaa ku qoran Maxamed Cumar Dirir, iyo baasaaboorradayda iyo akawnkayga Maxamed Cumar Dirir baa ku qoran. Qofkuna waxaa la yidhahdaa raximallaahu mra'an carafa qadra nafsihi, Ilaahay u naxariisto qof iskartay. Sheekh ma ihi, xayeysiiskaa badanee walaalahay igu sameeyeenna waan ka cudurdaaranayaa.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo isagu madal ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaanu haba yaraatee loogu yeedhin kelmadda sheekh, balse uu yahay miskiin yar oo waxbartay. Balse taasina kama aaminsana dadka Soomaalida ah, waxa ay ka aaminsan yihiin in uu yahay caalim ummadda waxyaabo badan baray, faa'iido badanna kusoo kordhiyey, taa darteedna ay keentay ixtiraamka ay bulshadu u hayso iyo karaamada uu huwan yahay in ay dadku magaciisa oo keliya aanay ugu yeedhin, balse ixtiraamkay u muujinayaan darteed ay magaciisa ka horeysiiyaan kelmadda sheekh.
Masaajid baan ku tukaday, nin baa soo orday oo salaamaya. Marka wuxuu leeyahay macallin baa, macallin qur-aan waayo oo meel kale joogi jiray. Marka dadkii wuxuu ku leeyahay, ninkaan mar hore, ninkaan imisaan maqlaayey, Ilaah baa ila kulmiyey. Nin baa ku soo booday kaloo wuxuu yidhi, war sheekha dheh, sheekha, ninkan ha odhanine, sheekha dheh. Meesha cibraan ka qaatay. Waxaan aniga haddan miskiinkaygan dadka Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid sida la ilaaha waxaaba isu qaatay baan sheekh ahay. Oo hadda hadduu nin maanta yidhaa Cabdirashiid kaliya yidhaa, mid kale ka cadhoodo, soo ma? War ma sheekh, waa sheekh maa tiraa, war soo ma? Maxaa marka cibrada meesha ku jira? Waa u fiirsado saxaabadii Nebiga calayhi salaam, calayhi salaatu wassalaam wa radia allahu canhum. Weligiin ma maqasheen Sheekh Abubakrin Asidiiq, Sheekh Cumar ibn Khadaabna, Sheekh Caliy ibn Abi Taalib, Sheekh Abu Hureyra ma maqasheen? Anigu waa idinka bax idinka hadda kadib Cabdirashiid waxaan ha igu yeerin, ha igu yeerin Cabdirashiid baan ama odayaasha Sheekh Xasan iyo sheekh ku dhaha iyo doctoorka iyo aniga maya.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun isaguna waxa uu sheegay:
Anuu sheekh ma ihiye, qoladii intay dakaatiradu soo baxaysay dadka ku simaysay baan ahay, haatanna yimaado idinla hadle.
Culimadani oo ah culimada haldoorka Soomaalida ayaa muujinaya tawaaduc iyo in aanay iyagu isweynaysiin ama isxayisiin, taas oo ay dadku shacabku balse ay aaminsan yihiin, qirsan yihiinna in ay culimadani yihiin culimada haldoorka ah ee Soomaalida, sida oo kalena wakhtigooda iyo cimrigooda inta ugu badanna ku bixiyey fidinta diinta Islaamka.
Sheekh ayaa ay culimadani in badani ka cudur daarteen in aan loogu yeedhin, balse dadku ixtiraam ay u hayaan iyo qadarin iyo karaameyn ay u hayaan ayaa keentay in mar walba magacooda oo keliya aan culimadani loogu yeedhin, balse magacooda laga horeysiiyo sheekh. Waxa ay hadalladoodani horseed u tahay dadyow iyagu aqoon bartay, balse jecel in loogu yeedho ama magacooda looga horeysiiyo khibradda aqoonta ay barteen.